Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii inoo socda, magaciisuna ahaa Monster. Seasonkan waxaa jirta xalqada hore uga sameeyey. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan guda galin, iskooba channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kaletana fiidiyogan like-tiisa ka hormaray. Isxasuusin, waxaan ogeyn xalqadii hore dhammaadkeeda Li isaga inuu buundada iska tuure. JJ-na isaga wuxuu maleeyay inuu dhintay, sidaas daraaddeedan waxa uu imaaday saaxiibadiisa, yacni gabadhii waqtiga isla qaadan jireen. JJ-na isagoo girlfriendtiis la qaadanaya waqti, hal mar waxaa goobta imaanaya ayada aabaheeda. Isagana JJ ayuu ku qeynaya, wuxuuna leeyahay: "Sidee ku awooday gabadheeda hotel inaa keensata adiga? Mideeda kale tan darajadaada miyaad hilmaanta adiga?" JJ girlfriendtiisna waxay isku dayeysaa aabaheeda inay la hadasho, laakiin isaga wuxuu leeyahay: "Bannaankayga aad." Kadibna aabaheeda oo Anil la yidhahda JJ ayuu wareysanaya, wuxuuna leeyahay: "Sheekada ilaa inteen leeg ayay socotaa?" Isagana wuxuu leeyahay: "3dii sane u dambeysay aniga gabadhaada waan wada soconaa." Anilna wuxuu leeyahay: "3 sano ka hor xaaskaaga xitaa waa ay nooleed. Taas micnaheeduna waxay tahay gabadheedina ku khiyaanaysa xaaskaaga." JJna wuxuu leeyahay: "Waxaastoo dhan kasoo gudub, gabadhaadan aniga waa aan jeclahay." Anil laakiin kelmaddaas isaga waa uu ka hormaanaya, wuxuuna bilaabaya JJ si xun uu garaaca isaga. JJna waxaa la garaacaya ilaa xaaladiisa ay xumaatay isaga. Intaas kadibna Anil ayuu iska baryaya, wuxuuna leeyahay: "Gabadhaada aniga waa aan jeclahay, beenna kuma sheegayo." Laakiin Anil waxyaabahaas kama yeelaya, isagana waa uu sii garaacaya. JJna waxaa naqaya Anil ayuuna u sheegaya, wuxuuna leeyahay: "Gabadhaada dilka xaaskayga ayay lug ku lahayd. Adina waa ku ogaa, waxaad doonaysaa madaxweynaha xigay waddanka inaad noqoto. Bal qiyaas sirtaada bannaanka aniga haddii aan keeno, dadkao dhan ay kaasoo wada horjeestaan. Haddaba laba go'aan ayaa adiga kuula yaalo: gabadhaada iyo aniga inaadan u mashquulin oo siyaasadaada aad ku mashquulsho, sidoo kale tan midaas aniga aan garab kugu siiyo, iyo inaan hal mar dhulka geliyo sumcadda intaas sano adiga aad soo dhisaysay." Ninna isaga sharaftiisa ay ugu cabsanay, sidaas daraaddeedan meesha dhan ay iskaga tegayaa. Dhan kale tan Lee ayaa arkayna, isagana qashin qub ayuu subaxii kasoo toosaya. Xaaladiisana aad ayay u darnay, sidoo kale tan muusan haysanin qof caawiya. Seasonkan waa isjaraya, waxaan arkaynaa sanad kadib iyo Lee oo isbedelay. Haddana waa tuugsada, lacagta uu tuugsadan waa uu aruursada si indhaha qalin uu iskaga sameeya isaga. Si wax isagoo tuugsigiisa soo aaday, waxay isku dhacayaan gabar. Gabadhana qof kale tamahayna, gacanyaradii Muna ayay ahayd. Aadan way ka raaligelinaysaa inay ku dhacday maadaama uu indhool yahay. Lee codkeeda ayaa aqoonsanaya, wuxuuna isku dayaya isaga inuu isku sheego qofka uu yahay, laakiin ayada marnaba ma aaminaysa gacanyarada Liigii taajirka ahaa inuu xaaladda maanta ku sugan yahay. Isla markiina meesha ay iskaga sii tegaysaa. Lee habeenka isagoo lacagta weli aruursanaya, sidoo kale tan dadka tuugsanaya, nin ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Meesha lacagta ku aruursanaysa, sidoo kale tan aad seexanaysa, niman tuuga ayaa imaadeen, lacagtaada ayayna daldalanayaan." Liin lacagtaas in badan ayuu isaga aruurinaya, maxaa yeele indhaha ayuu iskaga qali rabay. Isla markiina meesha ayuu soo aadaya, wuxuuna leeyahay: "Sidee ku awoodeen in lacagteeda idinkiina qaadataan?" Laakiin markaas gangistara ay ahayn, waxayna bilaabaan isaga inay kusoo jeestaan, sidoo kale tan si xun ay u garaacaan. Ayagana nolosha ay dhaafin rabeen, laakiin codka waxay maqlayaan booliiska, meesha ayna kala cararayaan. Lee isagoo ilmeynaya, sidoo kale tan lacagta aruursana, waxaa u imaanaysa gacanyaradii Muuna, waxayna ku leedahay: "Iga raali noqo, aniga marka hore waan ku aqoonsan waaya, laakiin hadda waa aan ku aaminay. Labada nin heshiis aan isla gelina, adiga diyaar haddii aa u tahay." Waxay leedahay: "Fayraskii lagu abuuraya isbitaalkaaga dadyo fara badan ayuu isaga saameeyey. Halkii cirbada simbalahaanta loo sameeyey daawadan adiga ayaa isku duray. Taasi micnaheeduna waxay tahay haddii loo baahan fayraskaas in laga hortago, adiga dhiiggaaga waa in la isticmaala, maadaama cirbadaas jirkaada ku jirto. Ani hadda wax kale kaagama baahan, dhiiggaas keliya ay ii shubaysaa, beddelkeedana aniga indhahada ayaan kuu fiiqaya." Liyo uu doonaya hal mar keliya indhihiisa in loo fiiqan, isaga ma diidaya, isla markiina dhiigga ayuu u shubayaa. Dhan kaleetan JJ ayaan arkayna, isagana lacagtii Li markii uu ku wareegay saaxiibkiis Natin ayaa khiyaanay. Yani Natin xasuustina umaleyna waa ninkii isbitaalka iibsan rabay hadda ka hor. Isagana JJ si uu ninkaasta uga arguto waxa uu imaaday America, maxaa yeele waxaa jira wiil Nathan aabihiis uu dhalay, weliba si sharci daraa. Midna haddii aan idiin sheegay asxaabe, Nathan iyo gabadha waqtiga la qaatay JJ waa laba qof oo walaalo ah. JJ isaga siduu usoo socday, wiilkii meesha loogu sheegay ayuu imaanayaa, wuxuuna arkaa wiilkii oo qof dilay, sidoo kaletana hooyadiisa xitaa biskoolad ku haayo. Isagana isla markii waa uu soo wadaya, wuxuuna soo saaraya gaarigiisa. Wuxuu ku leeyahay: "Kaali wiilkayga, maxaa samaynaysaan adiga?" Wiilkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Andrew. Isagana wuxuu leeyahay: "Maxay tahay sababta ugu weyn aniga ay badbaadisin taskariya? Ii sheeg." JJ wuxuu leeyahay: "Aabahada waa ninka Kuuriya ugu lacagta badan, doorashadii xigtana madaxweynaha ayuu isku sharax rabaa, adigana waxaa doonaysaan inaad ku ciyaarto isaga sumcadiisa." Andrew wuxuu leeyahay: "Ninkaas marnaba hadalkiisa ay ugu soo qaadan, maxaa yeele hooyadeyda ayaa hadda ka hor ii sheegtay, anigoo caloosha hooyadeeda ku jira ayuu isaga inkire. Keliyana waxa uu ka taxdiraya waa isaga wiilkiisa iyo gabadhiisa kale." JJna aad ayuu ugu farxay markuu ogaada Andrew isagana kasoo horjeeda Nathan. Wuxuuna leeyahay: "Wiilkayga dhegeyso, cadowga mar walba adigina kaa raayaan looma baahna, adina xanaaqaada iska daa. American markii aad ka dhamaysta waxbarashada waxay ugu imaanaysaa Kuuriya. Waqti baa qaadatay, aabahada aniga ayaa kula kulansiinaya, isagana aad ayuu kuu raadinaya." Andrewna diyaar waaya uu leeyahay: "Waxaan ku imaan doonaa waxbarashada markaa Maraykanka soo dhamaysto." Yacni asxaabay, JJ waa fahanteen umaleyna. Isaga qorshihiisa ugu weyn waxaa waaya Andrew inuu geeyo Kuuriya, Nathanna kursiga uu ku fadhiya inuu ka wareejiyo ayuu rabaa, Andrew uu ku wareejiyo si Andrew isaga uu u garab istaagnaado mar walba. Dhan kale tan Muna gacanyaradeedu ay kasoo baxaysaa balanta, dhinacyada indhaha ayay u fiiqaysaa maadaama lacag fara badan ka samaysay dhiiggiisa. Lin isaga sidaan loo aqoonsanay indhaha qalin waa uu iskaga sameeyey, sidoo kaletana wejiga qalin ayuu iskaga sameeyey. Xilliga faashada wejigiisa laga fiiqayana waxaa maqlaynaa codkiisa. Isagana wuxuu leeyahay: "JJ wuxuu maleeyaa aniga inaan geeriyooday, laakiin isaga ma ogo qorsheygaan dabacsanahay oo ah anigu JJ dunidan dusheeda dhaafin, marnaba aniga inaan geeriyoon." Seasonkan waa isjirhayaa. 5 sano kadib ayaan arkaynaa Eli wejigiisa cusub. Isagana hadda Maraykanka ayuu wax ka bartay, sidoo kaletana waxbarashadoo idil waa uu dhameeyey. Wuxuu doonayaa Kuuriya dibna uu laabtay. Sidoo kaletana Nathan kambanigiisa uu ka shaqeeya, maadaama uu halkaasta JJ ka shaqeeyo, maxaa yeele kambanigaas duu shaqo ka hel way u fududaanaysaa isaga JJ inuu ka arguto. Dhan kaletana Anil ayaa arkayna, yacni Nathan abihiisa, isagana siyaasadda meel sare ayuu ka gaaray JJ maadaama uu la talinayo mar walba. Lee isaga wuxuu la hadlaya gacanyaradii hore ee Munaa, wuxuuna wax ka weydiinaya Jiina arrimaheeda inay wax ka ogaateen, laakiin ayada midaas waa ka xumeeleed oo ku guuldaraysta, ayadana waa aan waayay xogteedoo idil. Dhan kaletana Jiina ayaa arkaynaa, ayadan waxay maanta soo booqatay aabaheedii geeriyooday. Waxayna ku leedahay: "Aab, maanta kaliya iisoo ducey, maxaa yeele kambani weyn ayaa interview ku leeyahay. Haddaan interviewgaasta ku guulaystan, lacag fara badan ayaa helaya, walaalkeygan mar walba waan ka taxdirayaa." Halkaas waan ka ogaanaa ayada aabaheed inuu geeriyooday. Andrewna isagoon JJ u sheegin ayuu Kuuriya dib ugu soo laabanaya, maxaa yeele 5 sana ayaa kasoo wareegtay, isagana waxbarashadu waa uu soo dhameeyey. Hotel uu seexda ayuu raadinaya, ugu dambeyn hotel ayuu soo gelaya, laakiin qof la hadla ayuu weynaya. Isagana suuli ayuu u baahnaa, isla markii dhanka musqusha ayuu soo aadaya, laakiin Musqusha markii uu soo galo, Jiina ayaa ku jirta, ayaduna way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, banaanka wax ku qoran miyaad akhrinin? Isagana waa uu ka raaligelinaya, wuxuu leeyahay, aniga sida loo akhriyo farta Kuuriyaanka ma aqaan, maadaama Maraykanka wax kusoo bartay. Intaas kadib suuliga markay kasoo baxday, isaga wuxuu weydiinayaa inay hotelka ayada leedahay. Intaysan ayada u jawaabin, hal mar qof ayaa u wacay qaab shaqaalanimo ah. Ayadana isla markii waxay ku khasbanaanaysaa qofkaas dhankiisa inay aado. Maalintii xigta ayaa la gaaraya. Andrewna subax wuxuu ku kala haya kambaniga aabihiis uu leeyahay, laakiin security-ga ayaa qabanaya, wuxuuna u sheegaya marnaba gudaha inuusan geli karin isaga. Andrewna wuxuu leeyahay, waxaan u malaynaya adigina dee aqoon, laakiin qof muhiim ayaa ahaa aniga. Intay labadooda doodayeen, hal mar Jermanka shirkadda ayaa soo galaya, yacni isaga aabihiisa. Security-ga oo idilna halkaasta ayay aadayaan. JJ oo la socdan Jermanka hal mar gadaal ayuu ka arkaya isaga Andrew. Aad ayuuna iskugu naxaya. Isla markiina Andrew ayuu isaga soo wadaya, meel gaar ayuunu la imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay, meesha inta maxaa u imaatan? Midaada kale tan haddii la ogaado Jermanka isaga inuu ku dhalo weliba si sharci daraa, soo ma ogid qorsheen oo dhan inuu halaabayo? Andrew wuxuu leeyahay, aniga maxaa samayn lahaa? Ii sheeg. Hooyo waa aragtay, xabsi ayaa la geeyey, anigana waxbarashada waan soo dhamaystay, dibna Kuuriya ayaan ugu soo laabtay sida ballanteenu ahayd. JJ wuxuu leeyahay, Okay, haddaaba imaata dhibaato ma lahan. Beri shirkadda waxaa la qaadanaya wakiil qarsoon, sidaas daraaddeed imtixaan kasta waa inaad adiga soo gashaa, jawaabahu idilna waan ku siinayaa. Interviewgan ayaa lagaga guulaysan, xili horena imow shirkadda. Inta dhimanna waxbaa ka cabsan, aniga ayaa kuu dhamaystira, maadaama shirkadda inta aniga aan joogo. Lana soco, shirkadda inta walaalkaaga Nathan ayaa waxa uu ka yahay CEO, isagana aad ayuu adadagay. Waxaana loo baahan adiga naftarkaada inaad is adadkeyso oo haddii aad si dhaba u doonayso familkaaga inaad ka argudato. Maalinta xigta ayaa la gaara, waana maalinta imtixaanka ay galayaan shaqaalaha cusub oo idil. Liina gabar buug akhrisanaysa ayuu isaga ku dhacaya. Hal marna gabadhi waxay bilaabaysaa isaga inay ku qayliso, markaan adiga indhaha maalaadahayna, maxay tahay sababta aniga ugu dhexayso? Liina gabadhaas codkeeda markii uu maqlay, isaga waa uu yaabaya, maxaa yeelay gabadha inta Jiinaha ay isku codekaayeen. Haa asxaaba, isagana waa uu fahmay qofkan inta qof kale timaana waa Jiina, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd isaga hadda kahor iyada muusan arkin, ayadana isaga hore u aragtay, laakiin ma aqoonsan karin, maxaa yeelay wejiga ayuu qalin iskaga sameeyey. Waxaasoo idilna waxaa kasii darneed markuu Andrew meesha imaaday, isaga Jiina ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, kaal, maxay igaga soo tagtaa lahayna? Laakiin Jiina isaga markuu wacay magac cusub ayuu ugu wacay, maxaa yeelay magaceedii hore way iska bedeshay oo Jiina ahaa. Lin isaga confuse ayuu noqonaya, maxaa yeelay codka Jiina ayay uga eg tahay, laakiin magac kaleeto ayuu Andrew ugu wacay. Isagana Lin mid ayuu iska dhaadhicinaya, midaastoo ah laga yaabo labadooda inay isku cod eg yihiin, yacni Jiina iyo gabadhan. Intaas kadib gudaha ayay soo galayaan dhammaantood, sidoo kale tan imtixaanka ayay wada gelayaan. Saaxiibkiin Andrewna waaba taqaanina umalaynaya, isaga maadaama qashka hore loo siiyey, waxa uu bilaabaya qash kale copy paste inuu dhaho. Lin isla markii waa uu istaagaya, maxaa yeelay isaga naftarkiisa warqadda waa uu dhameeyey, yacni waxa uu moodaa si fiican inuu isku soo diyaariyey. Intaas kadib Lin banaanka ayuu usoo baxaya, gabar ayaan taagneed banaanka, magaceedana waxaa la yidhahdaa Koshi. Ayadan roobka ayay ka gabanaysa, maxaa yeelay roob fara badan ayaa da'aya. Lin waxa uu leeyahay, soo baxayna kan, aniga ayaa dalad wato, ilaa banaanka aynu kusii geynaya. Laakiin Koshi anaa isku filan ayay leedahay, meesha ayna iskaga tegaysaa. Lin intaas kadib Andrew ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, kaale, gabdhaha kaliya miyay kula wadaagan daladaada? Lin isaga waa uu ku xanaaqaya, laakiin waxba saas ma dhahayo, waa uuna wadayaa. Habeenkii ayaan arkaynaa Jiinaan message ayaa usoo dhacay, mid kastoo lagu sheegaya imtixaanka ayada inay ku baastay, tababarkan ay isku soo diyaariso. Ayadana aad ayay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ilmeyso. Habeenkii Nathan ayaa arkaynaa, isagana gacanyarihiisa ayaa la hadlaya. JJ isaga meeshaasta ayuu fadhiyey. Gacanyaraan wuxuu leeyahay, imtixaanka maanta la qaadaya dad ayaa qash wateen, maxaa yeelay su'aalaha badankooda ayagu ay ka jawaabeen. Sidaas daraaddeedna beri qof walba iyo waxbarashadiisa si aan anagu ugu qiimeyno, waxaan saaraynaa iskaanka runta iyo beenta kala sheega. Saaxiibkiina JJ-na wadnaha naynay, maxaa yeelay qofka qashka dhiib isaga ayuu ahaa, Andrewna siiye. Qalabka runta iyo beenta kala sheegan haddii la saaro, wuxuu ka cabsanaya isaga inuu ku guuldareysto. Si walba ahaatee, Nathan maadaama uu ahaa CEO-ga shirkadda, isaga subaxii waxa uu u wacayaa dhammaan dadkii imtixaamaadka galeen la qaatay, waxaana ka mid ahaa Koshi, Andrew, Lee iyo Jina. Ugu horreyn Koshi ayaa gudaha lasoo gelinaya, ayada imtixaanka lagu bilaabaya. Su-aasha ugu horreysa la weydiinaya waxaan leeyahay, shaqadan daacaday ka tahay? Koshi ayada jawaabteeda waxay ahayd haa. Qalabkan wuxuu sheegaya run inay sheegaysa ayada. Su-aal kale ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay, kambaniga sababta ugu weyn aa u doonaysa inaad ka shaqayso maxay tahay? Ayadan waxay leedahay, kambaniga waa kambaniga ugu weyn waddankeena, anna waxaan doonayaa isaga inaan la shaqeyo, sidoo kaletana horumar weyn aan sii gaarsiiyo. Qalabka markii la fiirin, jawaabteeda sax ayay ahayd. Intaas kadib Jina ayaa gudaha soo galaysa, ayadana saahid way cabsanaysa, maxaa yeele magaceeda ayay iska bedeshay. Su-aalaadka ayaa lagu bilaabaya, waxaan leeyahay, maxay tahay sababta ugu weyn ee kambaniga aa u doonaysa inaad kaga shaqaysa adiga? Jinana ayada waxay leedahay lacag darteeda, maxaa yeele hadda waxa ugu weyn aniga aan u baahanayo waa lacag, si walaalkayga aniga uga taxadaro. Qalabka markii la fiirin, jawaabteeda sax ayay ahayd. Intaas kadib JJ ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, wejigaaga wuu igu yaala, labadan hor ma wada kulanana? Jinana been haddii ay sheegto way ogad qalabka inuu qabanayo, sidaas daraaddeedana waxay leedahay haa, labadan hore waa wada kulanay, maxaa yeele adiga lawyer weyn ayaa tahay, sidoo kale tan maxkamadaha inaan kugu arkay ayaa laga yaabaa. Qalabkan wuxuu sheegaya jawaabteeda inay sax tahay. JJna isaga su-aal ayuu sii weydiinaya, wuxuuna leeyahay, aabbaad minooliya misuu dhintay? Intaas kadib Jina aabaheeda ayay soo xasuusanaysaa. Waxaan ogaanaa habeenku isaga fayras kasoo badbaadinaya labadooda, iyada iyo Lee, halkaas isaga fayraska inuu kasoo raacay, ugu dambeyna fayraskaasta isaga uu u geeriyooday. Jinaan xasuusta ayay kasoo laabanaysaa, waxaan leedahay, aabeyga waa uu geeriyooday, waana sababta ugu weyn aan idin leeyahay lacag ayaan u baahana aniga, si ugu yaraan aniga walaalkayga xanuunsana uga taxadaro. Qalabkana su-aalaheedii oo idil ayuu hal mar fiirinaya, wuxuuna sheegaya dhammaantood sax inay yihiin, sidaas daraaddeedan dad kala qaata ayaa ayadoo lagu darayaa. Aadana Andrew ayaa ku xigay. JJna si aad iskugu naxay Andrew gudaha markii uu soo galo, maxaa yeelay Andrew qofka hor fadhiya waa walaalkiisa Nathan. Andrew Nathan ayaa kusoo aaday, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta halkan inta ugu soo laabata adigoo Maraykanka wax ku bartee? JJna wuxuu isleeyahay, muxuu ku jawaabi doonaa talo? Andrewna si maskax ay ku jirta ayuu ula hadlayaa. Anigoo yar wuxuu leeyahay, anigii hooyadeeda aabeyga ayaa halkan inta naga diray, hooyadeeda haddaba ay geeriyoota, Maraykanka ay ku geeriyoota, anigana dib ayaan Kuuri ugu soo laabtay. Nathan wuxuu leeyahay, taas micnaheedu xataa aabbahaada ina usoo laabtay si isaga uga argudata, ma dhihi karnaa? Andrewna wuxuu leeyahay, haa, waa saxantahay, nin aqli badanna waa tahay, laakiin aabeyga dhibaato inaan gaarsiiyo ka argutay isaga ma doonayo. Waxaan rabaa horumar badan inaan sameeyo, inaad sidoo kale tan kambaniga Kuuriya ugu weyn inaan ka shaqeynaya inaan arka ayaan rabaa. Isagana markaasta waa ku shalayn doonaa wax walba uu sameeyey inuu iska fogeeyey aniga. Qalabkan maadaama uu ogaa isaga inuu argudan rabo, Andrewna argudashada sheegay si kale taha uu sheegay, jawaabihiisii oo dhan ayuu hal mar.
Fiirinaya, wuxuuna leeyahay waa sax. Sidaas tana Andrew ayaa lagu qaadanayaa. Markaana ugu dambeyn waxay soo gaaraysaa Lee. Liin markii ugu horreysay uu JJ arkay isaga saaid ay u xanaaqay, maxaa yeelay cil fara badan ayuu u qabay, laakiin sidaas oo ay tahay wuu isdejinayaa. Su'aalada ayaan lagu bilaabayaa. Nathan ayaana wareysanaya, wuxuuna leeyahay magacaaga inuu isbedelo maxay ugu egtahay? Liin asxaabe markaan wuxuu ku khasbanaanaya runta inuu sheegay, laakiin isaga si kaleta ayuu u sheegaya. Lee wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa nolosheeda soo wajahday, xitaa waxaa dhihi kartaa ninkan ku hor fadhi isaga geeri ayuu ku sigtay. Nolosheeda inaan soo dhisan dhibaatooyin fara badan ayaa aniga kasoo maray. Intaas kadibna waxaa ku fikir magacayga dhibaato aniga inuu ugu yahay, sidoo kaleta nasiib darrada isaga u wato. Anigana sidaas daraaddeed ayaan magacayga iskaga bedelay. Yacni Liya isaga waxa uu iska bedelay magaciisa. Ugu dambeynna isaga waa la qaadanayaa. Dhammaan shaqaalihii la qaatay ayaga bas ayaa iskugu keenaya, mid kasta oo lagu qaadaya meesha ayaga tababarka jir ahaaneed lagu siin lahaa. Lee iyo Andrew labadoodu is ag fadhiyeen. Andrewna isaga Jiina ayuu saaid u fiirinaya. Liina wuxuu malaynaya isaga inuu fiirinayo. Liina wuxuu leeyahay waa kaa shakaysaan, maxay usoo fiirinaysaa la dhahay. Andrewna wuxuu leeyahay qof qurxoona la fiiriya, adaab yahu eega xaa kaa fiiriya. Liina wuxuu leeyahay aniga wejigaaga marka aan fiiriyo waxaa moodaawa inaad taxaanka inta qash kusoo baastay. Andrew wuxuu leeyahay wejigayga ha qiimeyn, maskaxdeeda qiimee, lana soco imtixaanka inta qofka number one galaya waa aniga. Intaas kadibna baska waa uu dhaqaaqaya. Ugu dambeyn waxaa la keenayaa guri ayaga ay ku wada noolaan lahaayeen. Goobtaas tan goob magaalada ka baxsan ayay ahayd, sidoo kale tan loo dhisay dadka in lagu tababaro. Jiina maclimadda ayay weydiinaysaa, waxayna leedahay gabdhoo dhan isla noolaanayaan? Maclimadda waxay leedahay haa, laakiin musqulihiina way kala duwanaanayaan, maxaa yeele meeshan lama doonayo qofba qof kaleet inuu garab siiyo. Haddana isoo diyaariya, macalinkiina ayaad la kulmaysiin. Dhammaantoodana way soo diyaarinayaan, waxayna imaanaya hoolka. Hal marna macalinka tababarka ayaa imaanaya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Mojo. Mojona ardayda ayuu isbaraya, wuxuuna leeyahay waxaan u malaynaya ardaydii shanaad inaad tihiin adinka aan tababaraya aniga. Waxaa laisoo gudbiyey imtixaanka nagala qaaday iyo sidoo kaleeta nambarada sida u kala gasheen. Keliya anaga waxaan qaadan doonaa 10 qof. Shaashadda ayaan wuxuu usoo saaraya ayaga nambarada sida ay u kala galeen. Number 1 Andrew ayuu ahaa, maxaa yeele isaga qashay uu haystay. Liin isaga waa uu ku xigo, number 2 ayuu ahaa, laakiin qofka ugu dambeeya wuxuu ahaa Jina. Aadin waxay ku jirta nambarka 40aad. Shaqaalaha la qaadan doono dhanna waa 10 qof. Andrew isaga Lee ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay maskaxdeeda oo aragtaa soo maahana, imtixaankana waa kaastaa, number 1 ayaa ku jira, halka adigana ay hoos fadhisid. Mojona wuxuu leeyahay beri ayuu tababarka noo bilaabanaya, caawana qofka ugu dambeeya waa inuu 4 saac seexdaa. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa tababarka ayaana bilaabanayo. Mar walbana kaalinta koowaad waxaa galaya Lee. Andrewna markaa inta isaga waxa uu dareemaya culeys. Jinana warkeeda sheegay maskiinta qofka ugu dambeeya ayay noqonaysa mar walba. Kushin haddii aan ka hadalno, ayada dhexdhexaad ayay ahayd, weyn iska wanaagsaneyd. JJ isaga habeenkii waxa uu daawanaya cajaladii laga soo duubo maanta tababarka. Isagana wuxuu isweydiinaya qofka number 1 ka galaya muxuu yahay, yacni Lee ayuu ka waday. Andrew ayaa haddana fiirinaya, number 2 ayuuna galaya. JJ na mar walba wuxuu doonaya Andrew inuu galo number 1, sidaas daraaddeedana qorshe ayuu u degayaa isaga. Galabtii xigta ayaan arkaynaa Lin isaga boorsidiisa ayuu fiirinayaa, isagoon dhar ka soo baxsanaya. Hamar wuxuu ku arkayaa qalin uu isaga hore u wadan. Qalinka si fiican duu usii fiirinaya, qalinkaas dhexdiisa kamera ayaa ku jirta. Isagana wuxuu rabay dadka inuu weydiiyey qalinkaas qofka iskale, laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya JJ. Wuxuuna leeyahay iga raali noqda, aniga inaan isoo dhexgalma rabin tababarka intuu idiin socday, laakiin tiimkan waxay soo ogaadeen qof rufiyaan meesha intiinu ku jiro. Anagana baaritaan ayaan sameynana, qof walbana meeshuu taagan yahay taagnaada, alaabtiina ayaa la baaraya. Lee isaga wuxuu isku dayaya qalinkaas inuu qariyo, laakiin nasiib dar baaritaanka ayaa ku dul bilaabanayo. Ugu dambeynna boorsidiisa ayaa laga helaya qalinka la raadinaya. JJ isla markii uu kula tegay uu qabanaya Lee, wuxuuna leeyahay meesha inta waa lagaa saaraya. Leena waxaa lasii marsinaya qolka baaritaanka. Lee JJ ayaa wareysanaya, isagana waxa uu leeyahay maxay tahay sababta qalinka inta adigu isticmaalaysa? Leena wuxuu leeyahay qalinka inta aniga ma aan wadin, qof ayaan wuxuu doonayaa aniga baxar inuu geliyo, sidaas daraaddeedan boorsadeeda ii geliye. Laakiin JJ isaga go'aankiisa mar horta ayuu soo gaaray. Go'aankiisana wuxuu ahaa isaga meesha inta Lee inuu ka saaro. Lee wuxuu leeyahay aniga hadaad aaminin, qof adiga aa aaminaysa ayaan ku wacaya, taleefankaaga ii dhiib. JJ midaasta waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay adiga meesha inta waa lagaa ceerinaya, sidoo kale tan kambaniga intuu maqalinta inaad ka shaqaysid. Laakiin macalin Mojo oo wareysigaas dadaawanaya wuxuu leeyahay JJ u dhiib taleefanka, qofka wacaya ayaan arkaynaa. Dhan kale tan Nathan hooyadiisa ayaan arkaynaa, ayadan waxay ka dambeysaa farshaxanka. Gabadhii Mulan gacanyarada u ahaydna ayada waxay furtay meel farshaxanka lagu iibiyo. Hooyada Nathanna waa ay ka dambeysaa, maxaa yeele farshaxanka ay soo saartay gabadhaas aad ay ugu qurux badnaa. Xitaa waxaan ogaanaynaa Lee intuu iyada la joogay inay isbartay maamadan. Leena qofka uu doonaya inuu wacdo qof kaleeta ma ahayn, waxa uu soo wacanaya maamadaas. Wuxuuna leeyahay marow iga raali noqo inaan kusoo waca xilliga inta aad ayaan uga xumaaya, laakiin kambaniga ninka uu leeyahay Dodo Company aniga waa liga ceerin rabaa, anigoo lagu sheegaa inaan ahay rufyaan. Maamadan way xanaaqaysa, adigoo maskiin ayaa kugu tilmaamaya rufyaan ee leedahay, doqonkaas igu dhiib. Liin isaga taleefonka wuxuu u baasayaa JJ. Maamadani JJ hal mar u abtirinaysa, afar nadiif ayaynu ku leedahay, waxayna leedahay wiilkaasta sida ugu dhaqsiyaa badan shaqada waa inaa siisaan, sidoo kaletana ay garab istaagtaa. JJ na isaga afkii baa juuqda gaba. Lee ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay tababarkaada waa sii wadan kartaa, dadaal. Laakiin maalintii xigtay ayaan arkaynaa tababarkan saa'id ayuu ahaa, dadku idinna waa isu wada qasbayeen, laakiin Jiina ayada ugu dambeyn way ka dhammaanaysaa. Xitaa maskiinta ayada waxaa ku adkaanaysa cuntada ayadayna cunto, maadaama gacmihii oo dhan ka daashay. Hal marna way xanaaqaysaa, wayna istaagaysaa, waxayna leedahay dhammaantiin hal mar ay dhegeysta, 10 qof ayaa la qaadan rabaa, waxaan intoo dhibaateen waxaan noola marinaya anaga shaqa in nala siiyo, haddaba ma isku tanaasulna? Sidoo kale tan macalin Mojo aan la hadalna, aan dhahna tababarka inta saa'idka naga daa. Liina waa u baaqay, wuxuuna leeyahay macalin Mojo ayaa gadaashaada taagan. Macalin Mojona isagoo waa xanaaqaya, maadaama uu Lee u wanaagsanaa dhanka tababarkan, isaga ayuu su'aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay aan ku weydiiyey tababarkan inta ma dhib badan yahay? Liina wuxuu leeyahay haa. Jiina ayadu ay farxaysaa, laakiin isaga Lee waa uu istaagayaa, wuxuuna ku leeyahay macalin tababarkan inta waa uu dhib badan yahay haddii loo fiiriyo dadka daciifiinta ah. Sin markaasta Jiina ayuu ku dhaga hadlaya, ayadan meeshaasta xoogaa uu isceebsanaysaa. Haddana macalin Mojo isaga dad kaleta ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay tababarkan halkaa miyaan ku joojinaa? Laakiin isaga qof u jawaabo ayuu weynayaa. Wuxuu leeyahay tartan kaleta isku diyaariya, adinkana gurubyo ayaa u kala bixaysiin, sidoo kale tan cunto ayaa karinaysiin, si aad isku caabisaan team team ayaa u kala bixaysiin, qof walbana ha ku daba feelo qofka uu doonaya team inuu la noqdo. Lee isaga waxa uu dooranaya Kooshi, maadaama ayada ay adadkeed.
Macalin Moja wuxuu leeyahay dib u jeesta si ay u aragtiin qof walba oo adinka tiimkiina ka tirsan. Laakiin Jiina haddeeba soo jeesta way weynaysaa qof ayada ku daba feelsan. Waxaan leedahay Kaalo saan dhan ma u xumahayn, dadkii oo dhan iguma kalsoono. Macalin Mojan wuxuu leeyahay shan qof ka badan tiimka ma noqon karaan, sidaas daraaddeedan soo buuxiyay safka inta Jiina ay ku jirto. Andrew iyo qaar kaleeto badan danta waxay u kalifaysaa Jiina inay kusoo daba feelaan. Xilliga cunto kariska la gaaraya, Kooshi aynu u imaanaya Lii, wuxuuna leeyahay cuntada aad karin karta waa noocee? Kooshina waxay leedahay aniga keliya baastada ayaan ku wanaagsanahay. Lii wuxuu leeyahay baasta kariska qof walba waa uu yaqaanaa, laakiin adiga waxaa la gaar tahay malaha miya, sida malaayga loo kariyo kale, sida doorada loo dubo kale, waxyaabahaas mataqaanid? Kooshina waxay leedahay waxyaabahaas daan u baahdaan in muqaayadaha ayaan kasoo iibsadaa. Liin isaga aad ayuu uga shalaynaya markii uu ogaado Kooshi isaga inuu ku dhaamo dhanka wax kariska. Dhan kale tan Jiina tiimkeeda ayaan arkaynaa, ayadana aad ay ugu wanaagsan dhanka cunto karinta. Lii iyo tiimkiisina wax kariyaan iska daya, xitaa wixii ay karinayeen ayaa gubanaya. Waxaa la gaaraya xilliga cuntada la baraaweyn lahaa. Cuntooyinka idil ayaan la fiirinaya. Lii tiimkiisana waxa ay keensadeen cunto guban. Macalimidan cuntadooda xitaa ma dhadhaminayso, cuntada Jiina ayay dhadhaminaysaa. Waxaana ku leedahay cuntada inta waa laa jawaab, aad ayaan uga helay. Halkaastan waxaa ku guuleysanaya tiimka Jiina. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jejen isaga waxuu imaanaya Andrew, wuxuuna leeyahay beri imtixaan kaleeta ayaan igala qaadi rabaa, sidoo kaleeta imtixaankaas aad ayuu adeegaya, warqadihiisana waan kuusoo diyaariyay, waa kuwan qabso. Andrew laakiin asxaabay lama wanaagsanaan, isaga mar walba qash inuu ku socdo. Wuxuuna leeyahay marka inta aniga ayaa isbaraaweynaa, sidoo kaleetana fursad isii. JJ laakiin midaas isaga kama yeelaa, isagana maskaxdiisa ayuu dhaqaya. Wuxuuna leeyahay aabahada argudashadii ka argudan rabtay mea hilmaantana, walaalkaaga iyo aabahada meel sare ayay taagan yahay, adigana meeshaas sare waa inaad tagtaa, sidaas daraaddeed hoo warqadahan qabso. Imtixaankii ayaa la gelaya, kadibna waxaa soo baxaya jawaabaha. Andrewna sida caadadeed mar kaleeta ayuu number 1 galayaa. Liin isaga number 2 ayuu noqonayaa, sidoo kaleetana waa uu shakinaya markaan. Jinaan number 40 markaan way kasoo tegaysaa, number 30 ayayna imaanaysaa. Aadan midaas farxad si aad ayay ku dareemaysa. Lii isaga Andrew ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay sidee wax u jira, ma ii sheegi kartaana? Maxaa yeele habeenii maalinba aniga waa aan dadaalnaa si anaga aan u guulaysano, laakiin taas cagsigeed adiga waa iska jiifta habeenii maalin. Haddaba ma ii sheegi kartaa waxaan idil sidee ku suurtageli karaa, adigana mar walba number 1 aa ku geli kartaa? Andrewna isaga af Soomaali miran ayuu ah, wuxuuna leeyahay dadka geniuska looma baahna inay wax bartaan. Hore ayaan ku dhahay aniga wejigayga fiirin ay waxaa fiirsaa maskaxdeyda. Isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya Lii, laakiin shakigiisa saaid ayuu ahaa. Maalinta xigtana gacanyaradii Muna ayaa u imaanaysay JJ, yacni gacanyaradii gacalsidiisii hore. Aadan qorshe cusub ayay wadatay, waxaana leedahay waxaan doonaya adigana ay barto golofka. Isaga xoogaa wuxuu isku dayay inuu baro, laakiin waa uu ka shakinaya, wuxuuna u wacaya qof mid kasta ayuuna wuxuu ku dhahayaa waa inaa barta adiga. Adina way dareemaysaa JJ inay soo dhaweysatay inay aad u adag tahay. JJ banaanka markuu usoo baxo, warbaahinta idil ayaa ka hormaanay. Isagana waxaa la weydiinaya kambaniga iska soo horjeedeen dacwadooda xilliga la dhegeysan doono. Isagana jawaab ma siinayo, waa uuna kasoo tegaya, wuxuuna u imaanaya ardayda. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ka shakisanahay inuuna khiyaanaynin, sidoo kaleetana dukumendiyadeena uu ka iibiyey dadyow kale. Dhegeysiga xigay maxkamaddana anaga dukumentiyadaasna gudbina ayaa nagula baahan yahay. Haddaba idinka dhexdiin tiimtiim waa ina u kala baxdaan, sidoo kaletana aa qofkaasta soo ogaataa meesha uu ku dambeeyey. Intaas kadibna video ay ugu daarayaan, wuxuuna leeyahay ninka anii sheegaya gaariga inta ayuu watay, gaarigiisana kamarada sida ay qabatay isaga shil ayuu galay, laakiin aniga oo ka shakisannaha inuu nool yahay in kale. Haddaba idinka tiimtiim isku qaybiya, laba midood ayaa niga raba, ama ninkaas gacantiina kusoo dhigtaan ama feelash muhiimka gacantiina noogu soo dhigtaan. Haddaba aan aragna tiimka guulaysta. Xalqadana maantana daawada halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha kuwaada xalqada xigta, iskobi channelka subscribe nuu kuu saaray, midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Hana isugu waayin, goordha waxaan kuwada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one.